Waa kaa qofkii lugtii marka waxay helaysaa marka physiotherapy ina dhiiggii oo isku socdo.
Ma rumaysan kartaa? Maanta waxaan la joogaa dictor farsamo yaqaan Cabduqaadir Jeceelow oo loo yaqaano Salma aabbaheeda. Waa farsamo yaqaan aad u heer sareysa farsamadiisa, wuxuuna gacantiisa ku sameeyaa qalabka loo isticmaalo physiotherapy-da, wuxuuna ku daaweeyey gabadhiisa. Sidoo kale wuxuu dadka kaga saacidaa inuu u farsameeyo qalabka loo isticmaalo physiotherapy-da. Aabbahani waa hal abuure farsamo yaqaan xirfadiisu ku daaweeyey dad aad u tiro badan, balse bulshadeennu qiimo aad u weyn uguma fadhiyo keeda xirfadlaha ah. Cabduqaadir Jeceelow wuxuu gacantiisa ku sameeyey qalab loo isticmaalo physiotherapy-da, wuxuuna aabbahani Soomaaliyeed caawiyey qoys aad u tiro badan, kuwaas oo u badan dad danyar ah oo aan awoodin wax ay isku daaweeyaan. Waa kan Cabduqaadir Jeceelow oo noogu warbixin doono waxa ku dhaliyey inuu qalabkan samayntiisa bilaabo.
Tani waa kuwii hore, markii hore aan samey jiray waaye, oo shaqada aan kow ku bilaabay waaye. Marka tan waxay leedahay idoo yar iyo idoo weyn ay kala tahay. Cunug walba marka cabirka uu yahay aa loo sameeyaa. Waxaa loogu talagalay marka suumanku marka hadda sidaas kale cunuga uu yahay oo qofku markaas oo aan awoodi karan physiotherapy ina suuqa uu aado ama meel fog uu joogo oo qofkiina wixii uu iibsan karin, waxaan ugu talagalay marka qofku isagoo gurigiisii joogo wixiisii inuu isticmaalo oo gurigiisa oo isagoo yaalo oo ku isticmaalo oo lagu xirxiro aa loogu talagalay. Tanna waa sidaas waaye. Tanna waa midaan kow aan tusayay iyo tan waa tan markii hore aan isticmaali jiray. Marka tan ma seexaninin, tan ma seexaninin. Markii dambaan marka fikraddaas wiishka ah aan alifiyey marka inaan maaragtay sheeg aan saa aan yeelo. Qoorta marka hadda istaan tiraahdo oo sidaa tiraahdo oo sidaa tiraahdo oo sidaa tiraahdo, qoorta waxaa adkaanaya margiga halkan ku jiro iyo xididahaas aa adkaanaya. Marka cunugii marka saa u leeyahay, marka dambe qoorta inay booskeeda iyo cabirkeedii ay kusoo fadhiisato aa marka macquul ah oo weliba 100% ah, oo ilmo badan weliba xataa isheeg oo hal iyo laba aan ahayn oo aan ku guulaystay waan arkay. Sidaana arkaysiin, suunkan wuxuu qaabilsan yahay masalan lugta markii ay adkaato maaragtay, oo lugta ay adkaato muddo badan ay tahay maaragtay ay adkaato. Marka lugta markii saasoo kale ay tahay, marka waxaa laga rabaa marka lugtan marka inay dhulka tagto oo qofkiina oo jebin oo adigoo aan qofka oo jebinin oo maaragtay oo physiotherapy u sameynayso horta lugtan dhulka aad geysid. Marka halkaas xagashaan iyo halkaas saa iskugu qabanaya. Marka qofkii marka waa dejinaya. Marka sidaa marka u dejisid adigoo saan u haayo, haddii qofka markaas xoog leeyahay saasa u qabanaya. Marka saasaad u qabanaysaa. Haddii marka halkaas suun oo keliya oo fahmi waaya, marka laba xaba aga dhigaya. Marka laba xabo laba xabaad aga dhiganaysaa. Marka qofka marka saas uu xirxiran yahay maaragtaa, hore lagama taagayo marka, sababtoo waa wareerayaa. Haddii marka ay ku cusub tahay qofku waa wareerayaa. Cabaaraasaa u kaadinaysaa. Marka cabaar markaa u kaadisid oo qofku saa u xirxiran yahay, maskaxdiisa ayaa waxaa la rabaa marka macal maskaxda in physiotherapy laga sameeyo. Xataa ma aha jismiga, ma aha jismi ahaantiisa ayaa la rabaa in loo sameeyo. Qofkii waa kaa, waa kuu taagan yahay. Marka lugtaan marka halkaan waxay karinaysaa marka dhiigga halkan ka yimaado ilaa iyo dhiiggan inuu isku socdo, lugihii marka ay isku furmaan. Marka qofkan marka caafimaadkiisii markii uu soo dhawaado, wuxuu dareemayaa marka cagahan ayaa bararayo, cagahaas ayaa bararayo, sababtoo dhiiggii isku soo dareerayo. Waxaa loo sameynaya marka waxaa loo qabeynaya marka biyo xogo khandac eh maarata aa loo qabeynayaa. Muddo kadib markii oo loo sameeyo, caadi oo noqonaya. Marka qofkii 6 bilood ama 8 bilood ama sanad, qofba marka sidii ay markaas u qaadato bay u noqonaysaa. Marka qofkan hadduu jabo ama naafo noqdo, inuu last uu yahay. Adduunku ma jiro wax la yidhahda last. Waxaa loo baahan yahay qofkan ma nool yahay, nafta ma ku jirtaa. Waxaa kaloo jiro qofku markuu hadda intaan oo dhabarkan oo kale oo shir baabuur oo kale yeelo, waxaa jiro qalab loo sameeyo, biro oo laisku laalaabo oo ilaa intaan sintaan ilaa inta saa u laabmo, halkan lugaha loo geliyo, caagadaha loo geliyo, oo markaas qofkaas uu ku gaari karo wax la yidhaahdo dantiisa oo gaarka ah, ama dukaanka kale ama baabuur oo kale ama meelaha dhow dhow oo kale, oo qofkaas markaas oo noloshiisa dadkiisa caadiga ka noqdo. Ma loo baahno. Qofkan bini aadan waaye, Ilaaha saa u galay.
Waxaa la rabaa marka wixii tabartaada ah, awooddaada ah, aa heli kartid inaad u samaysid waxaas, ma aragtay, isheeg, inaad u samaysid waxaad aa markaas adiga ku caabi kartid oo bini'aadanimo ah ama asxaan ah. Anigana shaqadan waxaan ku alifi waxay ahayd Salma waa layga horeeyey. Alaabtan waxaa bilaabay 2006dii. Gelinayaa alwaaxan musbaar waa ma lasku halay karin, fahmino. Marka qofka waxaa siinaysa, waxaa la rabaa wax garansiiya inaad siisid oo dhammaystiran. Laakiin musbaarkan marka qofka cabaar oo ku jiro wuu liliicayaa, laakiin birtan waa lasku huwaay, wax lasku huwa, ma fahmino. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, marka dadka naafooyinka ah ha bahdilina, ha caynina, kula dareen waay. Amarkaan Ilaahay waa u keenay, Ilaahay waa ku siiyey. Gurigaadoo ka dhalan karaa, gurigiisoo ka dhalan karaa. Cid xanuunkan albaab ugu xiran yahay ma jirto oo la leeyahay maanta la leeyahay ma jirto in aan ma dhimanayo, reer hebel aan ahay.